Assalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kasta waa dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warka ugu dambeeya kabaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa sheekooyinkii ugu waaweynaa maanta. Arsenal iyo Liverpool, saadaasha ugu badan yaa maanta la siinayaa? Sidee, maxaa laga filayaa ciyaarta? Waa arrimankii xalay Madrid madadaa ka dhacday. Messi si xalay waa kumaystay, Ronaldo xitaa waa dhaafay iyo kuwa kale. War saxaabta, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kurugu jiray, share-ta iyo like iska dirkana saxabta kale ciyaaru jecel barnaamijkan u gaarsiinaa. Waan idin salaamaya saaxiibayaal. Maanta waxa weeyaan ciyaarihii shalay la kala dhamaystay jimcihii, macnaha todobaadkan Champions League baa jiray runtii. Marka waa la kala dhamaystay. Wax ciyaar oo maanta nool naf leh Liverpool iyo Arsenal baa ka jira. Ya wax kaloo hadda saas loo sheego min Atletico Spain ah, Faransiiska xataa nimankii odayaasha way ciyaareen, Jarmalkii waa la kala ciyaaray, Talyaanigii wax saasoo hadda dambeeya ma jiro. Marka waxa weeyaan maanta kulankaana ugu madax fiiqan, waana 6da maqrib iyo bar bay ciyaar soo geli doontaayo. Waa maalintiin soo wadwadnay oon lahayn war maanta waa soo socda kulankaas. Arsenal hadday kusoo badaysay Anfield, war waa Arsenal horyaalka waa qaadi doontaa. Haddii la ku korkufto saana ka dhici doonto. Man City shalay way soo badisay. Waa kulankaan soo wadwadnay ya ayaa maanta yimaaday runtii. Ugu dambeyntii Soomaalida waatay dhihi jirtay wax la tiriyo taa gaaban, yani macnaha aba ma ya ma waa koobka adduunka 2030-ka ma kala lixda muwaaliyin dadka kii Qadar waa laga yaabi jiray, waad soo daawateen iminku. Ya kii Qadar lihi jiray 2020-ka 22-da la qabanayaa, yani loo idmay. Ugu dambeyntii waa berigii laakiin la dhihi jiray 2001 meelaha bay waa waxa waqti dheer ah ya. Marka waxa weeyaan maanta ciyaartii weyneed waa la gaaray. Kolley Van Dijk ayaa ciyaartan soo laabanaya oo ciyaarihii lasoo dhaafay tii Chelsea ku jirtay xanuun ku seegay. Alcantara qudhiisu ciyaartan inuu safan kara baa la filayaa, baryahan dhan waa dhaawacnaa, laakiin Luis Diaz ciyaartan inuu ciyaari karin baa la arkayayo. Isagu tan Leeds buu imaan karaa 17 bisha Abriil, laakiin ciyaartan waa kusoo degdegtay, xoogaa hoosta kasoo gashay, balse dhaawacilihii kale Alcantara ayaa ciyaaraya. Aba Diaz ka fadhiisay nasiiba leedahay Arsenal, kaas balaayo waa kaas balaayo weeyaan. Bukayo Saka qudhiisu isagan wuxuu kasoo kabtay xoogaa baryahan jucjuc iska galay, canugii waa iska jirnaa maalin weyd, waa sababtu kursi keedka u galay maalin yani loo nasiinay, yani u fariistay, balse maanta wuu kusoo bilaabanaya ciyaarta. Waa ninka ugu miisan Arsenal, aad iska jiraysaan. Bukayo waa weynaaday, Bukayo iska jira, Bukayo iska jira. Banooni walbo Arsenal wuxuu ka imaanaya halistiisa, Bukayo ka imaanaya. Saliba iyo Nketiah still inay maqnaan karaan balay wala Saliba weli uu maqnaanayayo, difaac holding baa meesha jooga ya taa wata. Laakiin yaa saadaasha ugu badan la siinayaa? Falanqeeyaasha iyo dadka ciyaaraha predict gareeya ciyaaraha ka hor ciyaartan waxay saadaalinayaan in ay badin karto kooxda Arsenal, weliba 3 gool iyo gool. BBC da saadaasha ay wariyaashu sameeyaan ciyaaraha ka hor la sameeyo, maanta waxaa loo qoray Arsenal in saddex ku adkaan doonto. Yacni waxa weeyaan waa ognahay Liverpool inay awood leedahay oo Anfield, yani in Liverpool yani Anfield ay loogu geli karin waa la ogyahay, awood ku leedahay, laakiin wataan saacadii ugu dambeyd indhahay koox horyaal u socota Anfield iska dhaaf, Anfield ku badin karta. Marka saadaashigaa la siinaya, saadaashan way isbedeli kartaa oo Liverpool way badin kartaa, laakiin ciyaarta ka hor sidee wax noqon karaan? Saadaashi cid baa la siiyay, favorite bay ciyaartu leedahay. Yaa ugu cadcad? Waxaa leeyahay Arsenal baa ugu cadcad. Maxaa yeele waxaa loo fiirinayaa niman horyaal u socda ley si walba maanta kale isku furdaamin karaan. Nin horyaal u socda waa isfurdaamin ogyahay maanta oo kale, taana waa taa. Haddaba Arsenal beriyahan xataa fardhisku afka horu ka yahay gool fardhiska waa dhalayaan, waa dhalayaan, waa dhalayaan. Man City kabtay gashay waa la dogshina le, macnaa Man City afar dhaliso, Arsenal wax la dhalaysa oo badan. Macnaa waxaad kala jeedaa in Liverpool ku fardhi karaana. Ogow, Arsenal waxay dhalin kartaa ugu yaraan saddex gool ciyaar walba ka dhalin kartaa lix ciyaar isku xigta horyaalka markii ugu horeysay tan iyo 1903-dii. Wiilashan Arsenal wiil wax kala waa wiilashan laisku aadaadiyay, laisku keenay, waa wiilal halis badan. Midda kale, Liverpool homekeeda way ku awood badan tahay, Arsenal way ku garaaci og tahay. Maxaa yeelay Liverpool lixdii jeer ugu dambeey homekeeda kula ciyaareen Anfield kula ciyaareen Arsenal way garaacayeen. Waa sababta lagu leeyahay Arsenal way ku inkaaran tahay gagada Liverpool oo kumaanu soo badin tan iyo 2012-dii, sababta lagu leeyahay xataa beriga Mikel Arteta ayaa ciyaartoy ahaa. Aan idinka dhex galo, Arsenal horta halkaas kuma soo badin, laakiin way samayn karaan maanta oo kale maadaama horeel u socdaan. Midda kale, xoogaa raali noqda, yani waxaan kala jeeday saacadii ugu dambeeyey markaan lahaa Arsenal garoomo badan ay ka inkaaran tahay way kusoo inkaar baxday ayaan kala jeeday. Yani anigoo Arsenal ku dhiirigelinaya natiijadan leeyahay iyo nimanku niman habaaran weeyaan, 19 sano Real maanu ku guuleysan. Marka nimankan wax badan baan soo dhihi jiriyay, taageerayaasha sabarka badan ya waa guuldarooyinkii caadi bay la noqdeen, wax badan baan soo dhihi jiriyo. Marka xoogaa intaan xoogaa yar banooni ka garanayo ya ayaan waxaan yani qabay in kooxda horyaal ku socota maanta oo kale ay badin karto, waana laga badin karaa, laakiin koox horyaal ku socoto maanta oo kale si waliba isu furdaamin karaan. Markaas waxaan nidhi garoomuhu.
Kala duwan bay Man Arsenal kusoo badisay, seasonka ha noqoto ama season kale ha noqoto. Yani 11 sano kuma soo badin Liverpool iska laatan logtobanada kuma soo badin, laakiin maanta way samayn karaan. Sababtaan ku leeyahay mataqaanaa wax kale ma aha, maxaa yeelay Arteta sanadii ugu tuu Arsenal maamulayay wuxuu bilaabay inuu soo afjaro rikoораadka xun iyo garoomada aysan ku badin. Todobaadkan wuxuu yidhi: sanadii ugu dambeeyay waxaan ka shaqaynaynay meelaha aan kusoo badin karin waa inaan kusoo badinaa. Tusaale ahaan, bal fiiri, xilli ciyaareedkan waxay guushii ugu horeysay gurigooda kaga soo gaareen Tottenham. Tottenham bay seasonka gurigooda kusoo garaaceen. Tottenham garoonkooda ay ku inkaarnaayeen, way soo afjareen. Sidoo kale seasonkan waxay ku badiyeen Stamford Bridge oo iyana ay ku inkaarnaayeen. Old Trafford walowsa seasonkan aanu ahayn, laakiin waxay ka mid ahayd sanadii ugu dambeeyey meelaha Arteta uu kusoo badiyey oo welina uu kusoo afjaray inkaarta haysatay kooxda Arsenal. Tusaale ahaan, bal fiiri, wuxuu sanadii ugu dambeeyey inuu kusoo afjaray inkaar ka haystay gagada Old Trafford Manchester ay leedahay. 14 sana iyagoon kusoo badin buu kusoo badiyey ina garoonka. Marka Man United xagagan ma ah, laakiin labadan kale xagagan buu inkaaraad guriga kusoo afjaray. Manchesterna season dhaweed guriga kusoo afjaray, 14 sana iyagoon ka badin ayuu kasoo badiyay. Yani marka Arteta wuxuu usoo jeestay inuu jijibiyo waxa la yihahda inkaar garoon Arsenal heblow, garoon heblow kusoo badin karto. Arteta waa ka tababashaystay, sanad walba garoon hor u socda. Marka ma ahan in Manchester aan leeyahay xagagan waa looga badiyay tiimka gurigooda Man United lagu soo garaac, Arsenal garaac ma ahan. Waxaan kala jeedaa nimanku Arteta mamuri waxay bilaabeen garoomada ayaan ku badin karin sanadii ugu dambeeyay inay kusoo badiyaan, oo xataa 14 sano kaar Old Trafford ka haystay iska soo qaadeen. Marka laakiin Liverpool waxaa leeyahay haddii sidii kulankii Man United oo kale ay u ciyaaraan oo ay todobada ka dhalinayeen, kadib Liverpool lama arkinba, markaas Arsenal baxray ku jirtaa baa li. Runtii waxaa halkaa hereerna baa midaa qaba, wuxuu leeyahay haddii Liverpool ay u ciyaartay sidii kulankii Man United ay ku farnayeen goolashu waa loo yaaba, laakiin haddii berigii la soo dhaafay sidii dhamsaasnimada galabgalabnimada u ciyaaraan, Arsenal baa ciyaarta badanaysa baa leeyahay. Marka Arsenal waa ka sababta aan ku leeyahay kuma ayin soo badin garoonka Anfield waqti dheer, laakiin way samayn karaan. Sababta aan ku leeyahay waxay tahay sanadii ugu dambeeyay garoomo kala duwan oo ayaan kusoo badin bay kusoo badinayeen weliba. Laakiin ogow, Arsenal waa markii sagaalaad oo ay Liverpool kaga hor imaanaysa Premier League iyagoo hoggaan ku haya. Midda kale, Liverpool saddexdii ciyaarood lasoo dhaafay maanu adkaan. Xataa Liverpool laba kamid a kulmadaas gool ma dhalin. Nimanku waa galab galab. Midda kale ogow, Liverpool xataa Anfield baryahan looguma gali karo, gurigooda gool looguma dhalin. Waxaa ugu dambeeyey ciyaartogii u ciyaarayay kooxda kubadda cagta ee Leicester baa ugu dambeeyay inuu gool kaga dhaliyo. Marka ayaantan xitaa gool garoonkooda ku roon yihiin, waa sababta Arsenal loogu digayo garoonka. Jurgen Klopp wuxuu noqon karaa macalinkii ugu horreeyay Arsenal toddoba ciyaar isu xigta gurigiisa ku garaaco noqon karaa. Ya ninkan waa idin haystaa. Maxamed Salah isna record fiican ku leeyahay Arsenal, maxaa yeelay toddoba gool uu ka dhaliyay Arsenal shan ciyaar uu ka hor yimaaday oo Anfield kaga hor yimaaday. Ya marka shan uu ka dhaliyay, labana uu ku caawiyay. Ninkaasna waa idinka heliyaa. Xataa Jota 31 ciyaar gool ma dhalin, waa sanad ku dhow, laakiin Arsenal wuu ka helaa, maxaa yeelay lixdii ciyaar ugu dambeeyey toddoba gool buu ka dhaliyay. Ninka ka aad uu isagu u jecel yahay tiimka. Alisson oo kale waa ninka sanadkan ugu badbaadinta badan, yani sanadkan badbaadinta uu sameynayo waa in ka badan si sanadii hore Liverpool uu joogay badbaadin ka badan uu sameynay. Yani Liverpool sanadkan ninka jiidaya waa ninkan baa leeyahay runtii, oo bandhigiisa laga hayo dadkii kale waa ka taallaa. Midda kale, Arsenal baa kusoo hartay iminku toddoba ciyaaro lasoo dhaafay xiriir bay adkaanayeen horyaalka. Waa kooxda xagagan toddoba ciyaar isku xiriir ah isku toosisay. Waa macnaha koox xagagan ma jirta toddoba ciyaar xiriir Premier League adkaatay, ma jirto. Hadday maanta badiyaan waxay noqon kartaa sideed ciyaar isku xigta inay adkaadaan Premier League markii ugu horeysay lugtama shantii. Xataa ujeedkooda wuxuu yahay afar ciyaar isku xigta Premier League inay kusoo badiyaan kulamada banaanka. Awayga Arsenal kurota waa sababta aan ku leeyahay garoon shishe ama garoon aan kooda ahayn Arsenal way ku badi karaan. Sababta ku leeyahay waxay tahay afar jeer bay xiriir bay u socdaan maalinkan ay kusoo badiyaan. Yani xataa midda kale ogow, xagaan waa kooxda dhibcaha ugu badan kusoo heshay weeyaan ama guulaha ugu badan kusoo heshay weeyaan garoomada banaanka Premier League xagaan ee aan gurigooda ahayn. Waa sababtaan ku leeyahay xataa Arsenal xilli ciyaareedkan 12 jeer Premier League shabaqooda ilaashatay, sagaal ka mid waxay imaanayeen kulamada banaanka. Yani Arsenal kulamada awayga sida maanta oo kale ayuu ku fiican yihiin. Xataa goolhayaha Arsenal Ramsdale wuxuu noqon karaa maanta ciyaartoy saddexaad taariikhda ee 10 jeer 10 kulan shabaqiisa ku ilaashatay homeka, yani garoonka aan kiisa ahayn xilli ciyaareed gudida Premier League. Sidaa waxaa u sameeyey Petr Cech iyo Ederson. Yani 10 ciyaarood buu u socdaa inuu awiga gool kusoo ilaashay season gudihi, raggaabaan kabta hore u gashtay. Marka Arsenal iyo Liverpool ciyaartooda waa ta still Arsenal baa loo saadaalinayaa, laakiin wax walba waa suurtagal, waana la garaaci karaa. Inkaarta Arsenal ku socon kartaa ama way iska dulqaadi karaan, laakiin sida rikoraadkii saacadii ugu dambeeyay ku cad, yaa koox horyaal ku socota waa badin jirtay maalinta nooca kale. Arsenal way ogtahay City inay soo badisay. Haddii maanta isu kufto waa loo yaabaa. Horyaalan shaqule ma dhihi karto koox horyaal u socota aan hal dabeecdan ku garana Arsenal ow maanta kule waa badiyaan.
Haddaad indhaha taagtaagtaan wala meel u socotaan xilli dambe marada idinkaga dhici jirtayo nimayo waa ka. Balse inkaaraadka garoomada ka saaran Arsenal, Arteta waa soo afjaray sanadii ugu dambeeyey, taasna la socda ciidaha Liverpool. Marka intaa waa intaa. Xalina waxaad arkaysa Madrid oo la garaacay, ya Barcelona soo garaaca kulaha, Villarreal ay garaacayso 3-2 ugu dhufanaysa, waa galab galab ciddii marada ka dhacday sanadkan liigu zero ku yihiin. Iminku 3-2 xal looga baday, weli intay gool ku hormareen laga bareejiyey ku dareen, inta laga bareejiyey baa loogu daray Jagwamaka nin yirahdo Arsu u galay kaas. Xalay Madrida waa ciyaar baray walla horta goolka kuwaad waa ka yaabay in saa looga qaatay, waa loo sheekay kaas ka war, waa la wareystay difaaci Madrid, kadibna halkaas laga dhalay, mid kalena waa loo duubay. Wala wiilka Afrika waa khatare. 15 dhibcood Barcelona ku qaban doontaa La Liga haddii ay Isniinta ka badiyaan Girona. Xataa xalay waxaa la leeyahay ciyaarta kadib Fede Valverde ayaa feeray baa leeyahay Alex Baena oo ciyaarto Villarreal u ciyaarayay, oo ciyaarta yani ciyaarta dhexdeedna isku dagaaleen, kadib ciyaartana kadib way dagaaleen baa leeyahay. Runtii Valverde wuxuu ku yiri ninka banaanka noo balana, markii banaanka la tagay ninka wuu feeray baa leeyahay, sabab ku aadan ninkan inuu ninka wax ka sheegay yaa weli canuga aan u dhalan runtii familka, yani canugiisaan dhalan buu wax ka sheegay baa leeyahay Valverde, taabaa ninka u dagaalamay. War ninkii Messi ahaa xalay wuxuu gaaray 1000 gool oo kulug lahaanshaha waayihiisa waayaha kubadda cagta kooxaha. Yacni Messi wuxuu leeyahay 1000 gool buu kulug leeyahay, intuu dhaliyay intuu caawiya laga hadlaya waayihiisa kooxaha, waana goolku ka caawiyay Sergio Ramos buu odagu rikoorka ku gaaray. Messi xalay gool buu dhaliyay, goolna wuxuu ka caawiyay Sergio Ramos xalay oo habeenkiis bay ahayd. Ya iminku taas waxay ka dhigan tahay Messi 1000 gool ayuu haystaa marka waayihiisa kooxaha, 702 gool buu dhaliyay waayihiisa kooxaha, waxaanu caawiyey 208 gool, taasoo ka dhigan Messi 1000 gool inuu ku lug leeyahay waayaha kooxaha. Messi waa inaba caadi ma aha yaa khay, 1000 gool baabkaas baab kabiir weeyaan. Xataa xal wuxuu dhaafay rikoorkii Cristiano Ronaldo ama uu kasii saramaray, waxaanu iminku Messi uu yahay taariikhda ninka Yurub kubadda cagta Yurub ninka ugu goolasha badan weeyaan. 702 gool buu ka dhaliyay kubadda cagta Yurub, halka Ronaldo ka dhaliyay 701 gool. Yurub hadda ninkaa ma joogo, Ronaldo Carab uu joogaa, marka Messi wuu sii kordhisi karaa rikoorka. Marka ninka Yurub goolasha ugu badan ka dhalin Messi baa sii aruurs xalay sii dheeraystay, xilli bishii isku daysay baa leeyahay Messi inay heshiis ka siixaan oo Barca inuu aada ka diidayaan, laakiin uu Messi bixi karaa weli la filaya. Marquinhos 400 ciyaar buu xali gaaray, waana la abaalmariyay. Bishii minku lix dhibcood nadiif ay ku hayaan horyaalka tani markuu Carabka kooxda la wareegay iyagoo horyaalka daldalanaya. Haaland waa kii shalayna waalay 30 gool ayaa xil ciyaareedka la haystaa ka war, 44 goolna tartamada dhan buu Man City u dhalay. Runtii waa goal machine, walow uu sheegay Haaland in uu leeyahay tayada Ronaldo ee hab dhalinta, laakiin uma dhamaystirun sidii Messi oo kale. Isago Messi lagama soo mar mogtahay hab waalida dhalinta goolasha, fardhis fardhis buu leeyahay, waa sida Ronaldo goolasha ugu waalan ugu waalan uu leeyahay, ugu dhaliyaa u dhaliyaa, laakiin uma dhamaystirun leeyahay sida xirfadda Messi u haystay, yani ma haysto leeyahay. Walow wiilka kan uu hadda laba gool u jiro rikoorkii Maxamed Salah hadda kahor Premier League ka sameeyay oo ah in 32 gool si uu dhaliyay, runtii kan 30 buu soo maray. Xataa hadduu hadda wiilkan dhalay shan gool, wuxuu noqonayaa taariikhda ninkii ugu horreeyay Premier League 35 gool ka dhalay season gudihii buu noqonayaa, markii 42 ciyaar horyaaladu ayaa horyaalkan uu ahaa ama uu 38 ciyaar uu ahaayo. Marka waxa weeyaan wiilka waxa weeyaan cumadiisa lama haysan karo, waa ka. Midda kale, wararka waxaa ku jira maalinka Harry Kane Man United baa weli doondoonaysa, laakiin Paul Scholes ma qabo Harry Kane Man United inay qaadan karaan. Ya Wowo ayaa iminku u jooga kooxda, xataa weli maanu dhalintay markuu kooxda yimaada January ilaa hadda wax gool kama dhalin Premier League. Marka wuxuu ninkan uu leeyahay Man United ku fiicnaan lahayd inay Harry Kane hesho, maxaa yeelay 25 gool buu garansiyo ku dhan lahaa seasonkii ya, balse inaad da 30 jir kusoo qaadato wuri kambiyaare leba lacagaa kaaga baxee mooyaane, Levy waa iska taqaani wuri nin xujo weeyaan ma soo deynayo wuri. Waxaan malaynaya wuri Harry Kane inuu ku faraxsan yahay meesha iminku joogo, hadduu rabo inuu koox ku biiro Man City ku biiri lahaa sanada ka hor. Marka ninkaas isku daalin wuri weeryahan kale ka raadsada, waqtigooda ka luminaya. Midda kale ninkaas waa age buri, waa da inaad ku lacag beeshaan ma qawle runtii taa wata. Midda kale Barca waxaa la sheegay dhowr ciyaar inay kooxda ka saareyso, waxay ku dhegeysanayaan baa dalabaad kusoo dhacaya ciyaartoyga Ansu Fati, Ferran Torres ilaa Rafinha, wixii soo dalbaday inay ka iibiyaan bay doonayaan. Messi in la soo celiyo qorshuu yahay runtii, rag dhalinyarana waa la fasaxayaa. Xilli Jose Mourinho iminku Roma uu keenay booska saddexaad ee Serie A, waxaanay kooxdiisa ka sareysaa xitaa Championska Talyaaniga Milan ilaa iyo Interba. Ya waxaad ogtahay Roma inaysan ku dhamaysan afarta sare horyaalka Talyaaniga tan iyo 2018-dii. Waa sababta Mourinho uu yahay special one, waxay tahay Roma oo galab galab ay buuxaan oo xataa dhaqaalo badan lagu bixin ayuu toosinayaa, oo xataa maalin u qaaday Conference League koobkii ugu horreeyay la bilaabay waqti dheer oo tartan Yurub ku guuleysan Roma buu ahaa. Haddana waa ka Roma horyaalka usoo wada, wuxuu usoo wadaa Champions League oo ay xataa 4 sano ku dhameeyo doonaya. Marka Mourinho waa sababtaan ku leeyahay Chelsea haddii la keeno waa toosina ninkan, waa Chelsea haddii xataa macalinka la kala keeno haddana still dhagaha laga garaaco, micnaha ninka xataa Unai Emery ma saray ma yara, waa ninka Aston Villa inta loo dhiibay Gerrard laga racdaynaya ku wareersanayd ayaa iminku lixaad kooxdii keenay Villa. Ya waa Unai Emeryga Arsenal tababaraha u ahaan jiray. Marka ninkan waa nin kaloo shaqeynayay seasonkan, waxaa taa kooxda shalay guusheeda ku dabaaldegayay, maxaa ridayay boqortooyadii Wales England ba weliba boqorkii Wales baa jooga ciyaarto daawanayay, Prince William iyo caruurtiiso. Ya waxay ka dambeeyay iyagoo Aston Villa taageer u yihiin. Macnaha ragga odayaasha ah ee boqorada ah, waaweynka ah, Aston Villa bay isaga haystaanba. Benoni waxa weeyaan, mataqaana, waxa weeyaan ya doorashada Benoni waxa weeyaan waa waxyaabo cajiiba, maxaa yeelay nin walba meel buu isaga haystaa. Nabadgelyo.